Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay dhagax dhigeen qaybo ka mid ah garoonka caasimadda ee Dhuusamareeb. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyaha iyaga Cabdikariin Xaashi Cabdi.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Galmudug oo horkacaya madaxweyne xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha baarlamanka Cali Gacal Casi, si wadajira waxa ay u kormeereen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee degmada Dhuusamareeb, waxaana ay dhagax dhig ku sameeyeen qaybo ka mid noqonaya garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Ugu horeyn goobta lagu dhagax dhigaya garoonka waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda gacanta ku haysa garoonka Xareed Macalin Axmed iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
Waxaan rabaa inaan anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan maanta isugu yimaadeen madaxda Galmudug dhammaantood ay isugu yimaadeen in aan ogeysiinno shirkadaha diyaaradaha in si buuxda ay wada shaqayn nooga dhexayso oo aan wada shaqayno, wakhti kastana aan is ogeysiinno diyaaradda wakhtigaas imaanaysa iyo wakhtiga ay baakinka ku jirayso. Sidaas ayaan dhihi lahaa. Waa in shirkadda Kulan waa soo jeedin ka timid shirkadda Kulan in ay naga dhexayso wada shaqayn buuxda dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee raba inay isticmaalaan magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug.
Jira ayaan ku soo wareegnay oon soo dhagax dhignay meelihii maaragta loogu talagalay in eelboorka uu ku ekaado ama aan loo soo dhaafi karin. Midda kale, waxaan rabaa inaan aniga kaga hadlo sharciyadda dhulalka, arrimanka ku saabsan baarlamanku inuu ansixi doono wakhti dhow markii fadhiyo la sameeyo oo ugu soo horreeyaba sharciyada dhulalka lagu bixinayo iyo dowladaha hoose oo dhan in maaragta baarlamanku uu ansixi doono, markaasna ay ka dambayso in dadku dhulka ay calaamadeystaan, ay qaataan oo ay markaa sharciga soo maraan oo ay waajibaadka loogu leeyahay oo dowladdu ay u leedahay ay maaragtay si ay dowladdu u ogaato meesha dadka leeyahay iyo meesha aan dadka lahayn oo loo diiwaan geliyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey oo si wadajira u sheegay in loo baahan yahay in dadku ay joojiyaan dhismaha sharci darrada ah.
Inaan soo soodimayno ayraboorka caasimadda waa ku faraxsanna, asagoo dhan walbaba 6 kilomitir u noqonaya, 6 kilomitir oo gees walba ah, oo intaa deegaankaas aan loo soo dhowaa karin, wixii deegaan oo ku dhex jiraana ay ka bixi doonaan, qolo kalena aan loo oggolaa doonin inay soo dhex degaan, maadaama ayraboorkii uu yahay caasimadda Galmudug. Waxaan rabnaa inuu u dhigmo ayraboorrada caalamiga, inuu u dhigmaan rabnaa. Marka ummadda khidmadeedaanna u waasicinaynaa ee maahan annaku inaan waasacsanayno. Waxaan u waasicinaynaa jiilka naga dambeeya inuu sidaa ugu sii adeego ummadda, maadaama maanta aan matalayno kuwa jooga, kuwa soo socdana aan matalayno. Waa gogol xaar weeye. Afartiisa jiho, afartiisa koonaan soo dhagax dhignay maanta. Intaa ka dhaxaydana waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim mar dhow in wax laga qabto.
Kormeernay 6 kilomitir oo dhinac walba ah airportka, 24-ka kilomitir oo iskuureega ah waxaan ugu talagalnay in aan maaragtay cidna dhisan, intii dhul cid laga qaadana maanta cid kale lama siinayo. Marka maadaama ay sidaa tahay, sida madaxda iga horreysay ay sheegtayba, waxaa la soo saari doonaa shuruuc qaasa iyo maaragtay muxuu ahaa sharciyo lagu habeynayo. Wuxuu noqon doonaa runwaygiisa qaybo ka mid a, wuxuu noqon doonaa hoteello asaga uu leeyahay, wuxuu noqon doonaa waxyaabaha asaga u qaasa runtii. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka ku nool degmada Dhuusamareeb, inay nagala shaqeeyaan si.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.